Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka bishan sagaalaad ee Sebtembar ee sanadkan aynu ku guda jirno, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa saraakiisha gurmadka deg dega ee dalkaasi Ruushka oo maanta sheegay in diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ee dronska oo ka timid dhanka ciidamada qalabka sida ee Ukraine in maanta ay markaasi weerar ku qaaday xarunta nucleerka ee magaalada Zaporozhye, waxaana wakaaladda wararka ee dalkaasi Ruushka ee RIA ay markaasi xaqiijisay weerarkaasi. Wakaaladda wararka ee Reuterskana waxay leeyihiin weerarkan isaga ah ee xaruntaasi nucleerka ee magaalada Zaporozhye ay ciidamada Ukraine ay markaasi la beegsadeen in aanu jirin wax khasaara ah oo markaasi ka dhashay. Magaaladan Zaporozhye ee ka tirsan dalka Ukraine ayaa haatan qaybo badan oo ka mid ah waxaa gacanta ku haya ciidamada Ruushka, kuwaasi oo xitaa maamulayo xarunta nucleerka ee Zaporozhye ee bariga dalkan Ukraine, oo ah xarunta ugu weyn ee nucleerka ee qaaradda Yurub oo ciidamada Ruushka ay markaasi maamulayaan tan iyo Maarso 2022-kii, xilligaasi oo ay markaasi qabsadeen. Ha yeeshee deegaanada kale ee ku hareereysan ee xarunta nucleerka ee magaalada Zaporozhye ayaa waxaa ku sugan ciidamada qalabka sida ee Ukraine, waxaana haatan laga baqdan qabaa weerar lagu qaado xaruntaasi nucleerka oo khasaare xoog leh oo markaasi ka dhashay, sida wararka haatan ay markaasi tibaaxayaan. Dhanka kale, aqalka Kremlinka ayaa maanta sheegay in ciidamada Ruushka ay haatani gacanta ku dhigeen oo ay qabsadeen laba deegaan oo markaasi ka tirsan deegaanada dalkaasi Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa haatan waxa ay markaasi gacanta ku dhigeen magaalada Vuhledar oo ah magaalo macdanta laga soo saaro oo dhanka koonfureed oga taalo gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, sida uu markaasi xaqiijiyey Dmitry Peskov oo markaasi ah afhayeenka aqalka Kremlinka. Wakaaladda wararka ee Ruushka ee RIA ayaa markaasi sidoo kale tabisay in gabanaha gobolka Donetsk oo ciidamada Ruushka ay halkaasi ku calaama saareen ee lagu magacaabo Denis Pushilin in uu sheegay in dagaal aad u qaraar uu sidoo kale ka socdo qaybo badan oo ka mid ah magaaladan Vuhledar. Pushilin ayaa sidoo kale xaqiijiyey in ciidamada Ruushka ay gacanta ku dhigeen magaalada lagu magacaabo Ukrainsk oo ilaa 50 kilomitir dhanka waqooyi oga beegan magaalada Vuhledar, taasi oo asbuucii aynu soo dhaafnay markaasi ciidamada Ruushka ay gacanta ku dhigeen. Waxaana ciidamada Ruushka ay ku howlan yihiinba sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen guud ahaan magaaladan Vuhledar. Isbuucii aynu soo dhaafnay ayaa weerar xoog leh ciidamada Ruushka waxa ay ka bilaabeen qaybo badan oo ka mid ah magaaladan, sida wararka haatan aynu ku helayno. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa sidoo kale sheegtay in ciidamada Ruushka ay maanta qabsadeen laba tuulo oo ka tirsan gobolka Donetsk oo lagu magacaabo Hostre iyo Hayorivka oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Marka tani waxay muujinaysaa in ciidamada Ruushka deegaano, degmooyin iyo tuulooyin badan oo markaasi ka tirsan ama hoos yimaado gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine in ciidamada Ruushka ay si buuxda gacanta ugu dhigayaan haatan. Dhanka kale, gabanaha gobolka Donetsk ee dowladda Ukraine markaasi dhankeeda ka socdo oo lagu magacaabo Vadim Filashkin ayaa isna ku adkeysanaya in ciidamada Ruushka aysan si buuxda gacanta ugu dhigin magaalada Vuhledar, balse haatan in weeraro xoog leh ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah magaaladaasi, sida uu sheegay. Sidoo kale gabanahan waxa uu ku adkeysanayaa in ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Ukraine in ay iska difaacayaan weeraradan iyaga ah ee ciidamada Ruushka ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah magaaladan, waxaana uu ku gacan seeray wararka haatan markaasi laga tabiyey warbaahinta dalkaasi Ruushka iyo wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Moscow oo markaasi ah in ciidamada Ruushka ay si buuxda gacanta ugu dhigeen magaaladaasi. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa warshad aad u weyn oo hubka lagu soo saaro waxa ay ka furteen gudaha waddankaasi ee Shiinaha, halkaasi oo sida la sheegayo haatan lagu soo saarayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dronska oo meelaha fogfog markaasi gaari kara oo long rangeka ah, ama diyaaradaha dronska ee riddada dheer oo ay doonayaan in ay ku weeraraan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine, sida ciidamada sirdoonka ee wadamada qaaradda Yurub ay maanta markaasi u xaqiijiyeen wakaaladda wararka ee Reuterska. Shirkadda IEMZ-ka ee Kupol Oo ka mid ah shirkadaha hubka soo saaro ee dalkaasi Ruushka ayaa la sheegayaa in iskaashi ay markaasi la sameynayaan shirkadaha waddankaasi Shiinaha, islamarkaana laga shaqaynaya sidii loo soo saari lahaa diyaarad drone ah oo riddo dheer ama long range ah oo loo bixiyey magaca Garpiya 3 ama G3, oo la doonayaba in si aad ah loo qalabeeyo, walxaha qarxa oo xooggan la dhexgeliyo, qalab casri ah sidoo kale lagu rakibo. Waxaana diyaaraddan ay noqon doontaa mid ka mid ah diyaaradaha ugu xooggan ee aan duuliyaha lahayn ee dronska oo casrigan oo qarnigan lasoo saaro. Sidoo kale bilowgii sanadkan ayaa wakaaladda wararka ee Reuterska waxay leeyihiin saraakiil ka socday wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka waxa ay markaasi tegeen warshadan weyn ee dalkaasi Shiinaha ee haatan ay Ruushku ka furteen ee diyaaradahaasi dronska ah ee aan duuliyaha lahayn markaasi lagu soo saaraya si ay kormeer ugu soo sameeyaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Shiinaha ayaa hayeeshee ku gacan seeray in qorshe caynkan uu jiro oo Ruushka ay warshad ku leeyihiin gudaha waddankaasi Shiinaha oo diyaarado drones ah oo rido dheer halkaasi lagu soo saarayo, isagoona sheegay in dowladda Beijing ay soo saartay sharciyo adag oo lagu xakameynayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dronska oo markaasi dibadda loo dhoofinayo. Sidaas isla mid ah dowladda Moscow waxa ay ku gacan seertay su-aalaha qaar oo ay weydiiyeen wariyayaasha Reuterska, kuwaasi oo iyagu doonayaba inay wax ka ogaadaan hadalladan ay markaasi soo jeediyeen sirdoonka ee wadamada qaaradda Yurub. Dhanka kale, taliyo sare oo ka tirsan cutubka sida khaaska u tababaran ee Akhmed ee commandoga ah ayaa maanta sheegay in ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine in ay markaasi lumiyeen dhaqaalihii ugu badnaa oo ay markaasi haysteen, iyo weliba in khasaare xoog leh uu soo gaaray tan iyo xilligii ay duulaanka iyo weerarka ay ku soo qaadeen gobolka Kursk, waa 6dii Agosto ee sanadkan aynu ku guda jirno. Wakaaladda wararka ee taas ee dalkaasi Ruushka ayaa markaasi tabisay in taliyahan sare uu markaasi isagu sheegay in bilooyinka nagu soo aadan ay u suurtageli doonto ciidamada Ruushka in gebi ahaanba gobolka Kursk ee xuduudda ay wadaagaan labada dal in laga xoreeyo ciidamada Ruushka, sida uu markaasi hadalka u dhigay. Taliyahan cutubka sida khaaska u tababaran ee Akhmed ee commandoga ah ayaa sidoo kale sheegay in khasaare xoog leh uu soo gaaray ciidamada Ruushka ee gudaha usoo galay waddanka Ukraine oo weerarkii lama filaanka ahaa soo qaaday, islamarkaana haatan ay ku adkaatay xitaa in ay kusii siqaan oo ay sii qabsadaan deegaano kale oo ka tirsan gobolkan Kursk ee galbeedka waddankaasi Ruushka, sida uu hadalka u dhigay. Kumanaan askari oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Ukraine iyo kooxaha hubeysan ee ururka gaashaanbuurta NATO ee caloosha dushaqaystayaasha ah ee taageersan ayuu sheegay in isbuucyadii aynu soo dhaafnay si weyn loogu xasuuqay qaybo badan oo ka mid ah gobolkan Kursk. Taliyahan ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada Ukraine ay ku guuldaraysteen in ay haystaan oo ay difaacdaan deegaanadii ay qabsadeen kadib weerarkii iyo duulaankii lama filaanka ahaa oo gobolka Kursk ay ku soo qaadeen 6dii Agosto ee sanadkan aynu ku guda jirno. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta waxa ay markaasi qabsadeen laba deegaan oo ka tirsan bariga dalkaasi Ukraine, iyadoona ciidamada Moscow ay haatan kusii siqayaan in ay qabsadaan deegaano kale oo badan oo markaasi ka mid ah deegaanada hoos yimaado bariga dalkaasi Ukraine. War qoraal ah oo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Moscow uu soo dhigay bartiisa Telegramka ayaa markaasi lagu sheegay in ay markaasi ciidamada Ruushka ay haatan si buuxda gacanta ugu dhigeen deegaanada lagu magacaabo Grerufka iyo sidoo kale deegaanka Ostroye oo ka tirsan gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Dhanka kale, aqalka Kremlinka ayaa maanta si weyn u cambaareeyey qorshaha uu Volodymyr Zelenski uu markaasi ugu magac daray qorshaha guusha ama Victory Plan, oo uu sheegay in uu yahayba mid qasab looga dhigi doono dowladda Ruushka in ay markaasi heshiis xabajoojin ah ay gasho oo dagaalkan ay ka wado waddankaasi Ukraine ay si deg deg ah markaasi ku joojiso. Ha yeeshee, afhayeen u hadlay Kremlinka oo lagu magacaabo Dmitry Peskov ayaa markaasi sheegay in Ruushka ay diyaar u yihiin in nabad ay qaataan, balse marnaba aysan suurtagal ahayn in lagu qasbo in miiska wada hadalka ay soo fariistaan oo heshiis xabajoojina ay markaasi gaaraan. Salaasadii shalayto ahayd ayay ahayd markii Zelenski uu markaasi u sheegay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay in dagaalkan wadahadal oo keliya uusan ku joogsan karin, islamarkaana la joogo xilligii Moscow lagu qasbi lahaa in ay nabadda qaadato oo dagaalkan si deg deg ah ay markaasi kusoo afjarto.
Dhanka kale, ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa maanta sheegay in 28 ka mid ah 32da diyaaradood iyo 4 ka mid ah 8da gantaal ee ciidamada Ruushka ay ku weerareen in ka badan 10 gobol oo ka mid ah gobollada dalkaasi Ukraine saacadihii aynu soo dhaafnay in hawada ay markaasi ku burburiyeen. Ciidamadan cirka ee dowladda Ukraine ayaa markaasi sheegay in 4 gantaal ciidamada Ruushka ay markaasi la beegsadeen gobolka Odessa ee koonfurta waddankaasi Ukraine, sida uu markaasi xaqiijiyey gobanaha gobolkaasi Oleh Kiper. Waxaana uu sheegay in gantaaladan khasaare xoog leh ay markaasi geysteen, iyadoona meelaha qaar laga soo tabiyey dab xooggan oo ka kacay markii gantaaladan ay ku dhaceen halkaasi. Sidoo kale gantaaladan, sida gobanahan uu markaasi sheegay, waxa ay burbur u geysteen laba gawaari oo markaasi ka mid ah gawaarida xamuulka qaado oo markaasi yaalay goob uu ku dhacay mid ka mid ah gantaaladan iyaga ah ee ciidamada Ruushka dhankooda ka yimid. Dhanka kale, waxaa sidoo kale ciidamada Ruushka saacadihii aynu soo dhaafnay ay markaasi beegsadeen ayaboor ciidamada qalabka sida ee Ukraine ay ku leeyihiin gobolka Kharkiv, halkaasi oo sidoo kale khasaare xoog leh laga soo tabinayo. Sidaas si lamid ah, gabanaha caasimadda Kiev Ruslan Kravchenko ayaa isna sheegay in weerar loo adeegsaday diyaarado nooca aan duuliyaha lahayn oo dronska ah oo walxaha qarxasiday in ciidamada Ruushka ay ku qaadeen dhismayaasha muhiimka ah ee gudaha caasimadda Kiev, balse ay ka hortageen weerarkaasi sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana aanu jirin wax khasaare ah oo markaasi ka dhashay weerarkan, waa sida uu gabanahaasi sheegay. Waa tahay, intaasi aynooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad kala socoteen Shabeelle Channel iyo Caasimadda Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tani ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.